Hogaamiyaha kooxda Daacish ee la rumaysan yahay inuu ka dambeeyey qaraxii lagu hoobtay ee sanadkii 2021-kii ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kaabul ayaa waxaa dilay maamulka Taalibaan ee xukuumadda dalka Afghanistan, sida ay sheegeen saraakiil Maraykan ah. Duqeyn ka dhacday bishii Agosto sanadkii 2021-kii ayaa waxaa ku dhintay 170 qof oo shacab ah iyo 13 askari oo Maraykan ah, xilli ay dadku isku dayayeen inay dalka ka baxsadaan markii ururka Taalibaan ay la wareegeen talada dalkaasi Afghanistan. Hogaamiyaha Daacish ayaa la dilay dhowr toddobaad ka hor, balse muddo ayay qaadatay in la xaqiijiyo dhimashadiisa, sida ay saraakiishu Maraykanka sheegeen warbaahinta CBS. Weli lama shaacin magaciisa. Saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay inay ku ogaadeen sirdoonkooda in hogaamiyahaasi uu geeriyooday, inkastoo aysan faahfaahin dheeraada ka bixin sida ay ku ogaayeen inuu ahaa shakhsigii ka dambeeyey weeraradii qaraxyada ahaa. Khubarada dowladda ayaa aada u aaminsan in qofkan uu ahaa maskaxdii ka dambeysay weeraradii lagu qaaday garoonka diyaaradaha. Sarkaal sare oo Maraykan ayaa u sheegay CBS, sida lagu sheegay maqaal lagu daabacay wargeyska New York Times. Maraykanka ayaa ka war helay geerida hogaamiyihii IS horaantii bishan Abril. Ma cadda inuu bartilmaameed u ahaa Taalibaan iyo in lagu dilay dagaalka u dhexeeya IS iyo Taalibaan, sida uu qoray wargeyska. Abubakar Sidiiq Liix ee Horn Cable TV.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.